Bacatooshare falanqaynta maanta waxaa marti ku ah Binti Bafo. Caadi ma ahan, Binti Bafo ayaa falanqaynaysa ciyaarta xiisad badan ee u dhexaysay Argentina iyo sidoo kale xulka kubadda cagta ee Faransa. Binti Dhaale Bafo ayaa maanta u gambar dhiganaysa inay falanqayso ciyaartii xiisaha badneed. Adiga muuqaalka like saar oo saaxiibadaada gaarsii. Falanqaynta caawa aad ayay u xiisad badan tahay. Binti Dhaale Bafo.
Binti Bafo ayaa sidoo kaleente falanqaynta maanta qayb ka ah. Waxaa hadda muuqanaya Kylian Mbappe, waa arkaysa. Soo dhowo, Binti Bafo.
Maasha Allah, ciyaar kala kacsan, Messi Mbappe dheelo. Maasha Allah, ciyaarta maanta kal iyo laab waay. Waxaan taageersanahay Messi.
Messi.
Messi aan taageersanahay. Ciyaarta maanta kal iyo laab waay, asxaab ay ku soo dhawaada. Waa u jeedin dhalinyaro fiican oo qalbi nadiifana fadhiya, maasha Allah. Allah, ciyaarta bilaawt waa u jeedaan daawadayaal. Ciyaartan kal kacsan maanta waxaan wataa Messi. Ciyaarta saa qaadano, guushana saa qaadan doonaa, maasha Allah. Ku soo dhawaada asxaabay, durdurmeedana la socda asxaabta. Haddaani haween wanaagsan, maasha Allah. Ciyaar fiicanaa socota asxaabe maanta. Caawa malee qaban karo, malee qaban karo. Beerta Banaadir aan jooga asxaabta, Catooshaan ku soo dhaweynaa.
Marka asxaabta waa arkaysaa, kulanka ayaa soconaya. Kulanka weli waa 0-0, Argentina iyo xulka kubadda cagta Faransa. Kulanka sida hadda noo muuqato si qabowban ayuu ku bilowday. Argentiin ayaa hadda kubadda maamulaysa oo qalad ayaa lagu galay ciyaaryahaankii goolalihii ugu muhiimsanaa ee xulka kubadda cagta ee lagu magacaabo Argentiin. Sidoo kaleente Faransa asagana waxaa u cayaaraya ciyaartooy badan. Ciyaartooyda sida weyn isha loogu hayo waxaa ka mid ah Kylian Mbappe oo asagana ka mid ah ciyaartooyda ugu wanaagsan dunida oo u cayaaraya xulka Faransa, sidoo kaleente laacibka Lionel Messi. Inkastoo la iloobi karay ayaa soconaya. Waa arkaysaan xulka Faransa daafaceedii ayaa qalad ugu galay. Ciyaartan maadaama ay adagta, Binti Bafo, waxaad moodaa labada xulba inay is ilaalinayaan oo difaacyo la kala kale.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara, qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.
Maxaa leedahay caawa? Farax iyo ma dhibno, maasha Allah, Messi aa guulaysan doono.
Taageerayaasha waa arkaysaan beerta Banaan. Marka ciyaarta weli way socotaa, Binti Baafo, xilligii salaadan waa la joogaa. Bal ka wara dareenkaad?
Wallaahi dareenkii caawa lama soo koobi karo. Ciyaarta way socotaa asxaabay, ciyaarta kal iyo laab waay, maasha Allah. Beerta Banaadir ani Messi aan ka wataa.
Waa tahay, bacda salaadaa soo laaban doonaa. Jakaarta ayaa sidoo kale halkaa fadhiyo.
Aad iyo aad.
Wiilka ugu qurxa magaalada.
Waxaa joognaa qaybta VIP. Fiiriya niyahow, kulanka Argentina iyo Faransa fiinaalihi u joognaa beerta Banaadir. Run ahaantii ciyaarta xamaasadeeda caadi ma ahan.
Also missed a penalty against Poland in the group stage. Just to get his toe on the ball there. Omnipresent.
Asxaabta, sidaa arkaysaan, qaybta hore ee ciyaarta ayaa soo gabagabowday oo 2-0 ayay ku soo gabagabowday ciyaartii u dhexaysay Faransa iyo Argentiin. Argentiin ayaa labada gool ku hogaaminaysa. Mid waxaa dhali Messi, midna waa Di Maria. Waa ka saaxiibka Jakaarta halkaanuu fadhiyaa. Binti Baafowna waatan. Haye Binti, maxaa leedahay?
Maasha Allah, aan haddaan kuu sheegto inuu Messi dhalinayo oo dadka laba gool ku caawinayo, waa kuu sheegay Catooshow. Messi waa ka wataan ciyaarta caawa, kal iyo laab waay. Wiilal fiicanaa fadhiya, maasha Allah. Banaadir aan jooga, beerta Banaadir. Caawa kaalin fiicanaan ka qaatay. Inuu Messi dhalinayo waa kuu sheegaani, inuu laba gool dhalinayo dadka caawinayo waa kuu sheegay. Messi haddana guuleysan doono.
Haye Jakaarta.
Niyahow, ani Faransa ma fahantay? Warka inaan ku dheeraada ma rabo. Ciyaarta kambiyaa la maray. Di Maria iyo Messi waa ku horumareen, laakiin kulanka dambe falanqaynta way socotaa. Faransa waa nahay, isdhiibid ma jirto. Ciyaar waa gelinka dambe, saaxiib.
Karaa Jakaarta caawa casho la'aan.
War may, wallaahi kulan Faransa kulanka bilowgiisa hore Newcastle United camal u dheelaysay, ana ceebeen walaalayaalow. Bismillahi raxmaan raxiim.
Marka saxaabta oo arkaysaan, aadaa u mahadsantay. Qaybta hore ciyaarta ayaa soo gabagabowday. Binti Baafow, ugu dambeyn maxaa leedahay?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay Messi le guulaysanaayo. Laba ciyaaroo gala, laba gooluu dhaliye oo caawinaad eh. Messi le guula, ugu dambeyn usaa meel ka fadhiisan doono, maasha Allah.
Marka aadaa u mahadsantay. Waa saaxiibkiin Catooshare. Falaqaynta maanta ciyaarta u dhexaysa Argentina sidoo marka waxaa jecelnaha qaybta hore inaan intaas ku soo gabagabayno. Binti Baafo waa qaybka ee Durdur ayaa nagala socoteen. Bye bye.
Ma tahay arday doonaya tacliinta sare, mise jeceshahay inaad hab online ku diyaariso digrii ama dibloma adigoo jooga gurigaaga ama goobta shaqada? Kusoo dhowo Jaamacadda Sahal oo ku diyaarisay fursado scholarship ah. Jaamacaddu waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Boosaaso iyo Laascaanood, waxaana kuu diyaaraha kuliyadahan kuu muuqanaya. Ka faa'iidayso fursadda scholarshipka Jaamacadda Sahal oo isla maantaba iska diiwaangeli website-ka jaamacadda ee sahaluniversity.so ama kala xiriir ciwaanka Facebooka iyo nambarada kuu muuqanaya.